الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، sidaa ogtihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhaahday: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Taasoo nabigeena lagula hadlaayo sala allahu calayhi wasalam. Wixii nebiga loo sheego oo la amro, annaguna waxaan nahay kuwa amra. Wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu waajib yeelo, ummaddiisa iyo bini aadamka oo dhanna waajibay ku tahay. Aayaddanna Ilaahay wuxuu ku amray cibaadada in la joogteeyo ilaa laga gaarayo ama uu kuu imaanayo alyaqiin. Alyaqiinna waxaa la yidhahdaa wixii la hubay oo xaqa ahaa oo shakiga aan lahayn oo la hubay, waana geerida. Geeridu iyo dhimashadu waa shay yaqiin ah wey, waa wax la hubo ilaa tii la hubay ay kaaga imaanayso oo aad ka dhimanayso. Sidaasay mufasiriinta ay ku fasireen. Waxaa ka sokeeya qofka mu'minka ah inta naftu ay ku jirto oo uu neefsanayo, waxaa waajib ku ah cibaadada Ilaahay iyo shaqadeeda, hadba xaalad uu ku jiro iyo siduu yahay, ilaa ay neeftu ay ka istaagayso. Wax ka sokeeyana ma jiraan oo cibaadada Ilaahay looga istaagayo. Cibaadaduna waa shay laba arrimood ka kooban. Arrinka koowaad waxaa weeye isdulleyn iyo jajabnaan iyo khushuucid iyo khuduucid iyo addoomow. Arrinka labaadna waxaa weeye maxabada meesha ugu dambeysa. Cibaadadu marka waxaa weeye kamaalu dulli waalkhuduuci waaltadallul maca kamaali almaxaba. Labadaas rukniyay leedahay. Arrinka koowaad waxaa weeye inaa Ilaahay u dullowdid oo u jajabnaatid. Ama cibaadada waxaa la yidhaahdaa jajabnaanshaha iyo dullowga. Arrinka labaadna waxaa weeye inuu jacayl meesha ugu dambeysa uu la soco, yacni jacaylka meesha ugu dambeysa iyo dullowga iyo jajabnaanshaha meesha ugu dambeysa, heerka ugu dambeeya qofka haddii uu gaaro, waxaasi waxaa lagu magacaabaa cibaada lagu magacaabaa. Haddii marka Ilaahay aad siisid oo Ilaahay meesha ugu dambeysa aad ka gaartid udullowgaaga iyo jajabnaanshahaaga meesha ugu dambeysa haddii aad ka gaartid Ilaahay aad siisid oo ay la socoto maxabada iyo jaceylkaaga meesha ugu sarreysa Ilaahay aad siisid, Ilaahay aa caabuday. Cidaan Ilaahay aan ahayn haddii aad siisidna, ciddaas kaleetaa caabuday. Qalbigaaga, cibaadadu marka waa shay qalbi ah, asaaskeedu waa qalbiga. Hadalka iyo jawaarixda iyo gacmaha iyo lugaha waxa laga sameynayana taabicay waxay u tahay oo raacsan tahay waxa qalbiga ku jira. Qofkana waxaa xakuma oo hogaamiya qalbigiisa, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahday: "Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb." Xubintaasi qalbiga la yidhaahdo qalbigoo dhan ayaa jirkao dhan xakunta. Indhahaaga iyo dhagahaaga iyo afkaaga iyo adinkaaga waxaa xakuma qalbiga. Qalbigaa amra, qalbigaa hogaamiya. Haddii qalbigu uu wanaagsanaado, aragga iyo maqalka iyo hadalka iyo gacanta iyo lugta Waxaasoo dhan waa ay hagaagayaan, isagaa amraayo. Haddii qalbigu uu khariban yahayna, aragga iyo maqalka iyo hadalka iyo gacanta iyo lugtuba waa ay kharibmayaan. Asagaa boqorka xubnaha ah, siduu Nabig alayh salatu salaam xadiidka muttafaq caleyh ku sheegay. Qalbiga marka cibaadadu waa shay qalbiga saldhiggiisu ay tahay, laakiin qalbiga keliya kuma koobna ee afkana cibaaduu leeyahay, sida dikriga, Qur'aanka, ducada, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Indhuhuna cibaaday leeyihiin, haddii wixii Ilaahay uu ku amro aa fiirisid. Dhaguhuna cibaaday leeyihiin, haddii wixii Ilaahay uu raalli ka yahay aad ku dhegaysatid. Luguhuna sidaasoo kale, gacmahana sidaasoo kale. Laakiin waxaasoo dhan waxaa saldhig u ah qalbiga. Marka cibaadadu tacriifkeedu waxaa weeye waa gaayat dulli waalkhuduuc maca gaayati almaxaba. Labadaasi haddii mid la waayo, cibaado lama dhaho. Haddii aadan u dullaysnayn oo aadan u jajabnayn, laakiin aada jeceshahay shay, waxaa jira wax waxaa jira aada jeceshahay laakiin aadan u dullaysnayn oo aadan u jajabnayn, laakiin aada jeceshahay, kama amar qaadanaysid, cibaado taas lama yidhaahdo. Haddii aadan jeclayn laakiin aad u dullaysan tahay oo jaceylkii uu ka maqan yahayna, cibaado lama dhaho, waa wax khasban. Waa u dullaysan tahay, ma khilaafi kartid, waa u jajaban tahay, laakiin ma jeclid, cibaado lama dhaho waxaas, maadan caabudin. Cibaadadu marka waa inay labadaasi arrimood ay kulansato wey. Waxyaabaha aad jeceshahay maxa ugu sarreeya waa inuu noqdo, isla markaasna aada u jajaban tahay oo u dullaysan tahay oo aada u hoggaansan tahay. Hoggaan la-aan cibaado ma jirto oo maxabo keligeeda. Hoggaan oo maxabo aan wadanin ayaduna khasbanaanshaa la yidhaahdaa oo aadan jeclayn. Ilaahayna khaas kuma ahani, ogaada. Yacni waa shay wax walba oo qalbigaaga ka gaara labadaasi arrimood. Udullow meesha ugu sarreysa qalbigaaga uu ka gaara, maxaba ina meesha ugu dambeysa qalbigaaga ka gaara, shaygaasi addoona u tahay, waa caabuday, ama Ilaahay ha ahaado ama keyrkiis ha ahaado. Marka dadka ahlu iimaanka ah maxabadooda iyo u hoggaansanaanshahoodda Ilaahayay siiyaan. Markaasaa waxaa la yidhahdaa Ilaahay caabuday, waana midda Ilaahay uuna amraayo. Marka uu leeyahay Ilaahay caabuda, waxaa loola jeedaa waxa aad jeceshahay waxa ugu sarreeya waa inuu Ilaahay noqdo, oo wax ka sarreeya oo aad jeceshahay aysan jirin, laa awlaadaada walaa ilmahaaga walaa maal walaa adduunyada waxa kaleeto dhan. Marka Ilaahay la barbar dhigo, waa in maxabada Ilaahay ay qalbigaagu ku sarreyso oo waxa kaleeto oo dhan ay dib maraan. Waxyaabaha aad jeceshahay marka Ilaahay uu imaado, waa inuu Ilaahay maxabadiisa ay qalbigaaga ku sarreyso. Arrinka labaadna waa inaad u hoggaansanaatid wey, oo u dullowdid oo aad u jajabnaatid oo aadan madax taagaynin oo aad u dullaysan tahay. Dullowgaasi la sheegaya waa meesha ugu sarreysa, ugu dambaysa, meesha ugu sarreysa waa inaa Ilaahay siisa. Labadaasi arrimood oo keliya iyo cibaadadu leedahay. Cibaadada Ilaahay uuna amraayana waa in labadaasi arrimood aan Ilaahay ku khaas yeelno, sida aayaddan Ilaahay uu nagu amray cibaadada, siduu Ilaahay uu nagu amray ucbuduu rabbakum. Cibaadada Ilaahay uuna amraayo labadaas arrimood ka koobanta. Shardina ma ahan inaad ka ictiqaadsan tahay axadka aada caabudaysid inuu cirkii dhulka leeyahay oo abuuray, shardi ma aha.
Keliya haddii aad u dulaysan tahay, u hoggaansan tahay meesha ugu dambaysa oo aada jeceshahay jaceylka ugu weyn, waa caabuday. Haba ka ictiqaadsanaanin inuu ku abuuray, inuu ku leeyahay, haba ka ictiqaadsanaanin. Sidii mushrikiintay ahaayeen. Mushrikiintii nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu la soo diray la joogay oo khilaafay oo la dagaalay, waxay isku dagaaleen cibaadada, arrinta cibaadada in Ilaahay lagu gaar yeelo. Ayaguna waa diideen. Waxay caabudi jireen waxyaabo kale. Waxyaabahaas kale ay caabudi jireen waa ay jeclaayeen, waanay u dullaysnaayeen. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illah andaadan yuxibuunahum ka xub illah. Mushrikiin maxay ku noqdeen? Maxay gaalo ku noqdeen? Waxay gaalo ay ku noqdeen inay Ilaahay ay la simeen, maxabada Ilaahay ay la simeen. Waxa Ilaahay aan ahayn sida Ilaahay oo kale haddaad u jeclaatid, mushrigaa noqonaysa oo aad la sintid, oo sida Ilaahay u jeceshahay si la heer ah oo la siman oo la mustawo ah aada gaarsiisid makhluuq, mushrigaa noqonaysa. Waa tii Ilaahay uu sheegayo. Midda Ilaahay uu amrana waa maxay? In Ilaahay wax walba laga sarraysiiyo. Mushrikiintuna taasay diidanaayeen. Waxay rabeen in Ilaahay ay la simaan waxyaabo kale oo Ilaahay dhiggiisa looga dhigay, oo sida Ilaahay loo jecel yahay oo kale loo jecel yahay, laakiin ma aysan ka ictiqaadsanayn inay abuureen ayagu. Sida Ilaahay u jecel yihiin, laakiin ma aysan ictiqaadsanayn inay sida Ilaahay oo kaleeto wax u abuuraan oo sida Ilaahay oo kaleeto wax u maamulaan, maysan ictiqaadsanayn. Waxaana u daliil ah aayaad badan iyo sunnada Nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalard am man yamliku alsamca walabsaar waman yukhriju alxaya min almayit waman yukhriju almayita min alxay waman yudabiru alamr fasayaquuluuna Allah. Mushrikiintii waxay dhihi jireen: Ilaahayaa wax abuuray, Ilaahaa risqiga iska leh, Ilaahaa maamulka iska leh, saasay dhihi jireen. Sida Ilaahay oo kaleetana waa u jecel yihiin, laakiin ma dhahayaan waxbay abuureen, waxbay leeyihiinna ma dhahayaan. Qul liman alardu waman fiiha in kuntum taclamuun. Liman alardu, yaa iskale? Sayaquuluuna lilah. Qul man rabu asamaawaati asabci wa rabu alcarshi alcadiim. Yaa iska leh marka la yaa rabbi u ah? Sayaquuluuna lilah. Marka Ilaahay inuu leeyahay abuurka uu leeyahay, maamulka uu leeyahay, waa ay oggolaayeen oo maysan diidanayn. Marka maxay gaalo ku noqdeen? Waxay gaalo ay ku noqdeen Ilaahay inay la simeen xagga maxabada iyo jaceylka, inay Ilaahay ay la simeen oo sida Ilaahay loo jecel yahay si la siman ay oo la jeclaadeen waxyaabaha kale, ay u jecel yihiin waxyaabaha kale. Andaadana waxaa la yidhaahdaa waxa shayga lala simo. Nidka waxaa la yidhahdaa shayga la siman oo dhiggiisa ah oo u dhigma oo la siman waxaa la yidhaahdaa nid. Ilaahay marka waxay u yeeleen nid iyo wax la siman. Maxay kula siman yihiin? Waxay kula siman yihiin maxabada. Sida Ilaahay oo kale u jeclaadeen, maysan ka hoos marin, bal sida Ilaahay loo jecel yahay si la siman ayay u jeclaadeen. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Sida waajibka ahna waa sidee? Inuu Ilaahay jeceylkiisa uu qalbigaaga ku weynaado kana darnaado. Wax walba oo Ilaahay ka soo hara waa inuu jaceylkiisa qalbigaaga uu ku leeyahay uu ka hooseeyo Ilaahay oo Ilaahay uu sarreeyo. Meeshaas waa marka meesha lagu kala baxay. Shardi maaha marka cibaadada marka la leeyahay inaad ka ictiqaadsan tahay inuu ku abuuray. Ma ictiqaadsanid inuu ku abuuray, laakiin sida Ilaahayaa u jecesha, mushrigaa noqonaysaa. Nabigeena calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhahday: tacisa cabdu dirham wa tacisa cabdu diinaar.
Wa tacisa cabdu alkhamiisati waalkhamiila. Cabdu dirham waa midka dirhamka addoonka u noqday oo sida Ilaahay u jecel yahay si lamida ayuu u jecel yahay. Oo maxaa lagu garanayaa? Ilaahay u caasinaya. Qofka haddii adduunyo darteeda Ilaahay uu caasiyo oo uu ka hormariyo, qofkaasi wuxuu caabuday shaygaas, shaygaasoo caabuday. Marka maxabada dirhamka ayay hormariyeen. In uctiya minhaa radi, wuxuu yidhahdeen marka wax la siiyo waa uu raalli noqonayo, haddii loo diidana waa uu caroonayo. Marka haddii aad u carootid adduunyo darteeda oo aad u raalli noqotid adduunyo darteeda, shaygaasaa caabuday, ogow, addoonkiisaa taa. Maxaa ku raalli garaynaya? In wax lagu siiyo. Meeshay wax lagaa siiyo dan heblaaye aa ka heshid ayaa ku raalli garaynaysa. Haddii aad ka weysidna waa ku dagaalamaysaa oo waa u caroonaysaa. Qofkaas wuxuu gaaray heerkii uu Nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam oo ah addoonnimada. Ilaa marka laga gaaro aad ka dhimanaysid, waa in aad arrinkaasi laasimtid wey. Dulowga Ilaahay aa u dulaysan tahay iyo maxabada Ilaahay aa wax walba aad ka weyneynaysid inaad laasimtid ilaa aad ka dhimanaysid. Qur'aankana siyaabo badan oo Ilaahay uu noogu tusay arrinkaas. Waxaa ka mid ah inuu Ilaahay uu noo sheegay inuu boqortooyada leeyahay, inuu cirkii dhulka leeyahay. Wax badan waxaa ku aragteen lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard walahu lmulku walahu alxamdu fi luula waalaakhira walahu lmulku walahu alxamd. Axadka marka iskale boqortooyada oo abuurka iska leh oo maamulka iska leh oo cidna aysan la wadaagin arrinkaasi, cidna aysan wax ku darsan, cidna aysan ku kaalmaynin, muxuu waajibsaday? Inaan cidna aan lala siminin sida aa u jeceshahay inaysan cidna la sinaanin. Adigoon jirinuu ku abuuray, cidaan Ilaahay aan ahayn waxba kuguma le. Cirkii dhulkao dhan uu leeyahy, cid wax ku darsatay male, cid saacidayna male, cid ku kaalmaysana male. Qul idcu aladiina zacamtum min duuni illah laa yamlikuuna mithqaala daratin fi alsamaawaati walaa fi alard wma lahum fiihima min shirk wma lahu minhum min dahiir. Ma lahan mulkiyad iyo lahaansho, ma lahan. Laa yamlikuun, lahaansho male. Cidaan Ilaahay aan ahayn cirka iyo dhulka wax lahaansho ah ay ku leeyihiin ma laha, wadaagna ma lahan, shirki iyo wadaaginna male. Shay waxaa jira adigu aan leedahay kulligiis, iyo shay waxaa jira aad wax ku leedahay lagula wadaago. Labadaas arrimood baa wax jira wey. Imaa inaad adigu milkiyaddeeda leedahay ama wadaag aa wax ku leedahay oo sheer ku leedahay. Labadaasi midna ma laha. Laa yamlikuun mithqaala dara fi samaawaati walaa fi lard wamaa lahum fiihima min shirk, wax wadaagana male. Wamaa lahu minhum min dahiir, wax kaalmo ahna maysan ka geysan. Waxaa dhici karta inaad tidhaahdo anigu meeshaan waxba kuma lihi, laakiinse qofka wax leh ayaan kaalmeeyey, gacanaan ka geystay, waa ku saaciday, wax ma lihi laakiin waan kaalmeeyey. Ilaahay cid u kaalmaysa male. Marka milkiyadna ma jirto, sheer iyo wadaagna ma jiro, musaacade iyo kaalmo cid Ilaahay wax ku darsatana male oo u kaalmaysay midna male. Haddii marka Ilaahay sidaas uu yahay, sidee marka wax aan waxba aan lahayn Oo noocaasiya aada Ilaahay oo la simaysaa, oo sida Ilaahay oo kaleeto aada u weyneyneysaa, oo sida Ilaahay oo kaleeto aad u jeclaanaysaa, see ku dhici kartaa? Soo dalaal maaha, soo gaf maaha, soo khalad maaha? Cidaan waxba aan lahayn, wax ay leeyihiinba male, lahaanshaha nooc ay ahaataba wax ay leeyihiin male, waa wax adiga kula mida. Sidee Ilaahay oo la simaysaa marka? Saa darteeda ciddii Ilaahay wax la sinta waa qofka ugu dulmiga badan wey. Ina shirka la dulmun cadiim. Dembigaasna waa dembiga Ilaahay uusan cafin. Qofkii cidaan waxba aan lahayn oo miskiin ah oo makhluuqa Ilaahay la sima, dembigaasna ku dhinta, Ilaahay ma cafiyo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Cibaadadaasi marka Ilaahay uuna amray, waxaa waajib ah in la wado ilaa aa ka dhimanayso, meel ka sokaysana male, oo ma jirto darajo qofka uu gaaro, ama cilmi ha ahaato ama cibaado ha ahaato, oo qofka haddii uu gaaro cibaadadu ay ka dhacayso. Sharciga inuu laasimo oo qofka ay ka dhacayso ma jirto. Qofka si walba u cilmi badnaado oo u cibaado badnaado oo darajo sare u gaaro oo Ilaahay uu u dhowaado, si walba uu u gaaro, marnaba ka dhici mayso cibaadadu, marnaba ma gaarayo heer iyo darajo qofka ay cibaadadu ay ka dhacayso, ma gaarayo. Sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ahaa, asagaa lala hadla. Ma cid nabiga calayhi salaatu wasalaam ka cilmi badanaa jirta, mise ka cibaado badan, mise Ilaahay uga dhow? Ma jirto. Marka waa maxay darajadu ay qof uu gaari karo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uusan gaarin, oo qof uu gaaro oo cibaadadu ay ka dhacayso oo waxba aan lagu yeelanayn, sida dadka juhaasha ah qaarkood ay ismoodsiiyeen? Jahliga markii uu batay, dad badan ayaa waxaa laga dhaadhacsiiyey, waxaa jirta dad cilmi leh oo cibaado leh oo shuyuukha oo darajo gaara, cibaadada aan laga rabin, yacni sharciga aysan ku dhaqmayn, sharcigu uusan qabanayn. Sharcigu wuxuu ka kooban yahay amar iyo nahyi. Amarka iyo nahyiga korkaaguu saaran yahay ilaa aad ka dhimanaysidna kaa dhici maayo. Sharcigu waa waxaa weye laasimuu kugu yahay, waa wax kugu dheggan ilaa aad ka dhimanaysid. Mar uu kaa haraayo oo uu kaa degaayo male. Laakiin jahliga intuu tiro batay, dadaa waxaa la fahamsiiyey oo laga dhaadhacsiiyey inay jiraan dad darajo gaara, sharcigana aan lagu lahayn. Sharciga aan lagu lahayn maxaa loola jeedaa? Macnihii salaad waajib kuma aha oo ma tukanayaan, oo soonku waajib kuma aha oo ma soomayaan, oo sako waajib kuma aha, oo xaj waajib kuma aha, oo waxa Ilaahay uu xaaraameeyey xaaraan kama aha, ilaan sharcigu ma qabanayo. Xaaraanna ma leh, waajibna ma leh. Waajib ma leh macnihii waxaa weye waajibaadka aad taqaanaan mid ka mida ma gudanayo, lagama rabo, maba tukanayo maalan salaada. Muxaramaadkana wuxuu doonuu sameynayo, wax ka xaaraana male, xoolo ka xaaraanana ma lahan, dhaqanna ka xaaraan ahna ma lahan, wuxuu rabuu cunayaa, xaaraanba male. U fiirsa marka, qof haddii la yidhaahdo sharcigu kugu waajib ma aha, macnihii waxna kaa xaaraan ma aha, waxna waajib kuguma aha, wax waajiba aad samaynaysid male, iska dhaaf. Bisha Ramadaan iska cun, salaada waktigeedana iska seexo.
Khamrigana iska cab, zinadana sidaasoo kale. Qofka noocaasiya oo sharciga ka baxay oo hooyadiis guursanaya hadduu rabo, ilaan sharcigaa lagu kala joogaa. Sharciga shayga uu kaa xarimo, shayga uu xalaaleeyey, waxaasna waa sharciga raacitaankiisa. Qofka haddii sharciga faraha uu ka qaado, wuxuu rabuu sameynayo, yani wax walboo xaaraana waa u xalaal. Qof haddii marka saas uu ictiqaado oo sharciga uu ka dhex baxo oo cibaadada uu ka baxo, qof waxaa weeye islaamnimadii ka baxa wey. Inuu awliyanimo gaaro iska dhaaf, cadow Ilaahay wey. Qofkaasi waa cadow acdaada Ilaahay ka mid, awliyada Ilaahay maa. Haddii sharciga aa ka baxdi, sharciga haddaa ka baxdi uusan ku qabanayn, haddee awliye see ku noqonaysaa? Muslimba ma tihid. Qofkaasi qof muslima maaha. Qofka muslimka ahi waa qofka sharciga ictiqaadsan inuu qabanayo oo u hoggaansan oo xalaal iyo xaaraam kala low. Haddii darajadaas uu ka baxana, dee islaamnimadii oo dhan uu ka baxay. Waxaana daliil kugu filan xaalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sida Ilaahay uu amraayo. Marka qof nebiga ka cilmi badan ma jiro. Arrinkaasna waa arrin shaytaan, arrinkaasi waa arrin shaytaan. Qofka inuu ka baxo sharciga Ilaahay, faraha uu ka qaado, dabcan waa gaalnimo, gaalnimo midda ugu weyn. Marka yaqiintu ma ahan cilmi la gaaraayo oo qofka markii uu gaaro cibaadada iska dhaafaayo. Yaqiintu ma aha cibaado badan iyo heer la gaaro oo qofkii marka uu gaaro cibaadada aan laga rabin, ma aha sida kuwaas ay ku fasireen. Yaqiintu ma ahan shay la gaaro kadibna islaamka laga baxo, sharciga laga baxo, ma aha. Yaqiintu waxaa weeye dhimashada wey, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhaahday kuwii naarta ku jiray. Kuwii naarta ku jiray maxay yidhaahdeen markii su-aasha la weydiiyey? Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nudcimu almiskiin wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunna nukadibu biyowmi addiin xataa ataana alyaqiin. Xataa ataana alyaqiin maxay ula jeedaan? Ilaa aan ka dhimannay. Qofka markii uu dhinto ama naftu ay ka baxayso, markaas wuxuu arkayaa wixii Ilaahay uu ballan qaadaayey, markaas wuxuu arkayaa malaa'igta. Qofka markuu dhimanayo, naftu ay ka baxayso, wuxuu arkayaa malaa'igtuu arkaya. Markii malaa'igta uu arko, wuxuu arkayaa wixii Ilaahay uu ballan qaadayay. Annagu hadda marka wixii Ilaahay uu noo ballan qaaday ma arkayno, laakiin qofka markii ay nafta ay ka baxayso waa uu arkaayo. Haddii uu ahlu naar uu ahaana, malaa'igtii naartaa u imaanaysa, markaasu wuxuu arkayaa wixii Ilaahay uu ballan qaaday uu arkaayo. Haddii ahlu janno uu yahayna, malaa'igtii jannada u imaanaysa. Markaasaa maxaa arkaysaa? Wixii xaqa ahaa ayaa arkaysaa. Awal waxay kugu ahayd maqal, laakiin markii naftu ay kaa baxayso waxay kuu noqonaysaa arag, wax la hubo arkaysii noqona, waa taabanaysa. Marka gaaladaasi maxay dhaheen? Wa kunnaa nukadibu biyowmi addiin xataa ataana alyaqiin. Marka alyaqiin waxay ula jeedaan dhimashadii ula jeedaan, dhimashada ayay ula jeedaan. Ilaahan ka dhimannay, towxiidkaan ka fogeyn, Ilaahaan beeninaynay, ilaa dhimashada ay nooga imaanayso. Ee oolama jeedaan ilaa ay cilmi u nooga imaado, ilaa darajo aan gaarnay, saas looma jeedo. Saxiixana waxaa ku sugan Nabiga calayhi salaatu wasalaam Cuthmaan ibni Madcuun markii uu geeriyooday, Cuthmaan ibni Madcuun markii uu geeriyooday, faqad ataahu alyaqiinu min rabbihi. Wuxuu yihi Nabig alayh salatu wasalaam, Ninkaani waxaa u imaaday alyaqiinu min rabbi. Alyaqiin macnii dhimashada uga jeeda. Marka waa midda naloo abuuray cibaadada, waa midda naloo abuuray, waajibay nagu tahay ilaa aan ka dhimanayno. Mowduucan cibaadada ah iyo umuuraheedu waa mowduuc aad u ballaaran wey, oo aada u guda weyn, oo aada muhiim u ah qeexiddiisa inaad baratid iyo waxa cibaadada la yidhaahdo, si aadan u gefin, si aan lagugu dhihin cibaadadu waxaa weeye inaa ictiqaadsan tahay shayga aa caabudaysid inuu ku abuuray. Haddaadan ictiqaadsanayn ma aadan caabudin, macnihii shirkigaa rabtisamay. Haddii aad qabri baridid, qof dhintay haddii aad wax weydiisatid oo aad tiraahd ii dembi dhaaf oo risqi isii oo awlaad isii, qof dhintay haddaad weydiisatid waa ka baridid, lagu dhihi maayo maxaa ka ictiqaadsan tahay qofkaan dhintay? Qofkaan dhintay maxaa ka ictiqaadsan tahay? Haddaad ka ictiqaadsan tahay inuu asagu jannada leeyahay, naarta leeyahay, abuurku leeyahay, haddaad ka ictiqaadsan tahay, ducadaada iyo baryadaada waa shirki. Haddaadan ka ictiqaadsanayna inuu jannada leeyahay, inuu naarta leeyahay, inuu dambi dhaafku leeyahay, kama ictiqaadsan, oo maxaa wax u weydiisanaysa haddaadan ka ictiqaadsanayn? Haddaadan ka ictiqaadsanayn inuu jannada leeyahay, naarta leeyahay, abuurka leeyahay, maamulka leeyahay, haddaadan ka ictiqaadsanayn maxaa u baryaysaa? Maxay dhahayaan? Ya, maxay u baryayaan? Laba arrimood. Kan hore waxaa weye, qofka haddii uu dhaho qofkan dhintay aan baryaayo, waxaan u baryaayaa waxaan ka ictiqaadsanahay inuu wax abuuri karo, inuu abuurku leeyahay, inuu Ilaahay ka madax bannaan yahay, inuu risqiga asagu keeno, inuu maamulku leeyahay, saasaan ka ictiqaadsana, qofkaasi waa gaal, laiskuma khilaafsana. Mid kale hataa imaaday, wuxuu yidhaahday marka aan baryaayo wax weydiisanaayo kama ictiqaadsani inuu asagu Ilaahay ka madax bannaan yahay, oo maxaa u baryaysaa marka? Maxay ku jawaabayaan? Maxay ka ictiqaadsan yihiin? Ilaaha u oggolaaday ama Ilaaha siiyey, saasay dhahay. Waxay leeyihiin qofkani waa addoon miskiina, laakiin Ilaaha siiyey. Ilaahay muxuu siiyey? Inuu roob keeno, inuu awlaad cidduu doono siiyo, Ilaaha u soo dhiibay. Ee asagu waa miskiin, waxba male, laakiin Ilaaha u oggolaaday ama siiyey ama u soo marinaya dadka, saasaan ka ictiqaadsana. Asagu nafsadiisa iyo si u madax bannaan, naftiisa u madax bannaan, nafcina ma lahan, dhibna ma lahan, laakiin Ilaahaa siiyey, Ilaahaa awoodda siiyey. Qofka sidaas dhahana asaguna muxuu yahay? Asna waa mushrik. Labada arrimoodba waa shirki. Hadduu ka ictiqaadsan yahay inuu mustaqil yahay oo uu madax bannaan yahay oo maamulka asagu leeyahay oo khalqiga asagu leeyahay, qofka hadduu saas uu u baryo kana ictiqaadsan yahay oo saas u caabudo, cibaado wey, taasna waa shirki. Nooca labaadna waa midkee? Waa mid ka ictiqaadsan waxyaabahan inaysan wax lahayn, laakiin Ilaahay idankiisa ay wax ku keenayaan ama Ilaahay idankiisa ay wax ku maamulaan, ama Ilaahay uu siiyey ama Ilaahay uu oggolaaday. Tafwiid ayaa la yidhahda. Sida Shiicada iyo Raafidada ictiqaadsanta. Shiicada iyo Raafidadu siday ictiqaadsanta, waxay ictiqaadsan yihiin inuu Ilaahay uu shan qof uu ku maamulka u dhiibay, waa Cali iyo Xasan iyo Xusein iyo Faatima.
Iyo Nebiga calayhi isalaatu wasalaam, shan qof wey. Marka Cali iyo Xasan iyo Xuseen iyo Faatima binti Rasuulillaah iyo Nebiga calayhi isalaatu wasalaam, Ilaaha waxay leeyihiin wuxuu u daayey maamulka, Ilaaha wuxuu siiyey, ma madax bannaano ayagu. Marka labaduba waa cibaado. Marka alxaasilku waa maxay? Cibaadadu ama ka ictiqaadsanow cidda aada baryaysid oo caabudaysid inay khalqiga iyo maamulka leeyihiin, ama ka ictiqaadsanow inaysan lahayn, laakiin Ilaahay uu siiyey ama uu oggolaaday ama uu awooddeeda siiyey, labadaba waa isku mid, labaduba waa cibaado. Ilaahayna waxaa waajiba in lagu keli yeelo cibaadada anwaacdeeda. Sidaa hore uu sheegay, mowduuca waa mowduuc aada muhiim u ah oo in la barto oo lagu celceliyo shayga ugu muhiimsana, shayga ugu muhiimsan wey. Tafaasiisheeda in la bartana waa shayga ugu muhiimsan wey. Cilmiga waa shayga ugu horeeya oo uguna muhiimsan. Waxyaabo fara badanna waa uu leeyahay. Marka intaasaan ku koobayaa. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.